Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, 19-ka bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo garab ka helaya beesha caalamka iyo taageerada u hayaan oo markii ugu horreysa bannaanka timid. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan hirgelinta sharciga doorashooyinka dalka? 7 caqabadood oo hortaagan ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Xaaladda coronavirus ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay war wanaagsan laga soo sheegay. Kooxo xeelad afduub oo yaab leh dadka ku dhaca oo kasoo ifbaxay magaalada Muqdisho, iyo Turkiga oo loolanka Yemen kusoo biiray, iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo walaacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garab ka helaya beesha caalamka, iyadoo markii ugu horreysay ay bannaanka timid taageerada ay u hayaan beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo ka mid ah geedi socodka dalka iyo caqabadaha hortaagan. Kulankan oo ku dhacay hab maqal iyo muuqaal toos ah ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, safiirada wadamada Mareykanka, UK, Norway, Sweden, Kenya, Jarmalka, Itoobiya, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo wakiilada iyo madaxda ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus oo kiisas kala duwan laga helay Jubbaland, qaar ka mid ahna ay u dhinteen. Waxaa sidoo kale looga hadlay kulankan arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka heer federaal ee fooda inagu soo haysa sidii ay waqtigooda ugu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday ama qaadacday inay ka qayb gasho shirkaas maadaama aysan aqoonsaneen madaxtinimada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inuu shirkaasi ka qayb galo ayaa muujinaysa sida beesha caalamka ay u garab taagan yihiin maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ugu qanacsan yihiin doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe iyo heshiiskii magaalada Nairobi ku dhex maray golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo beesha caalamku ay hore u bogaadiyeen. Arrintan waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya oo marnaba aan aqoonsan heshiiskii Jubbaland ama doorashadii Jubbaland iyo sidoo kale heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa horey uga qayb galay shirar noocan oo kale ah oo madaxda Puntland iyo Hirshabeelle ay la yeesheen beesha caalamka, balse ka baaqsaday midkan kana markaas cudur daartay sida aan xogta ku helnay. Waxaan markaan eegi doonaa maxay yihiin caqabadaha hortaagan doorashooyin ama sharciga. Halkaan ku celiya daawadayaal. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan hirgelinta sharciga doorashooyinka dalka? Macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ayaa warbixin uu soo saaray uga hadlay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu soo bandhigay nidaam lagu bedeli karo haddii ay sidaasi dhici weyso. Macadku waxa uu eegay sharciga doorashooyinka dalka ee la meelmariyey, wuxuuna soo bandhigay 4 cillad oo waaweyn oo uu leeyahay iyo 7 caqabadood oo hortaagan hirgelinta xeerka doorashooyinka. Haddaba innaga oo warbixinteenna xiga idinkugu soo gudbin doona insha Allah nuuca doorasho ee macadka uu soo jeediyey. Marka hore waxaanu idinla wadaagaynaa caqabadaha hortaagan in sharciga doorashooyinka dalka la hirgeliyo. Waxaana ugu horeeya cilladaha ugu waaweyn ee markaasi hortaagan ama uu xeerku leeyahay inuu madaxweynuhu saxiixay xeerka doorashooyinka waa horumar la taaban karo oo horseedaya dimuqraadiyiinta dalka. Gaar ahaana arrintu waa u muhiim dalka Soomaaliya oo aysan doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah ka dhicin muddo 50 sano ah. Runtii xeerkani wuxuu gundhig u noqonayaa in Soomaaliya ay marar kale noqoto dal dimuqraadi ah sidii ay horeyba mar u noqotay dalkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika si dimuqraadi ah xukunka isugu beddelay. Hase yeeshee waxaa jira su'aalo badan oo uusan xeerka doorashooyinku ka jawaabin, taasina waxa ay markaasi kaliftay in labada aqal ee baarlamaanku ay u saaraan guddi ka soo shaqeeya dhammaystirka 4 arrimood oo ka dhiman. 1. Xeerka doorashooyinku ma uusan dhigin kuraasta labada aqal deegaanada ama degmooyin. In kuraasta aqalka hoose 275 kursi ay markaasi deegaamaystaan ama deegaamaysan tahay waa shardi muhiim ah runtii. Taasi beddelkeeda xeerku wuxuu caddeynayaa in beel kasta ay haysanayso kursiga ay hadda haysato oo xubnaha beeshaasi ay ku tartamayaan Haddii si kale loo dhigo, baarlamaanku wuxuu markii ugu horreysay xalaaleeyey oo xeeriyey nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, kaasi oo markii hore ahaa xal mastuur ah, markaasi xal mastuur aan qornayn. Taasna waxaa ka dhashay in baarlamaanku uu sii murjiyey xaaladda hore u qarsaneyd oo ku saabsan isdhexgalka qabiilka iyo siyaasadda. Dhinaca kale, baarlamaanku wuxuu xalliyey walwal ay qabeen kooxaha iyo beelaha qaar, maadaama uu kursiga kastaa beel u xiran yahay. Laakiin taasi waxa ay ka horumarinaysaa dimuqraadiyadda ku dhisan qof iyo cod, oo qof walbana uu leeyahay xaq inuu wax doorto lana doorto. 2, xeerka doorashooyinku wuxuu dib u riixay arrimaha muhiimka ah ee la xiriira kuraasta Somaliland iyo matalaadda gobolka Banaadir. In ka badan 50 xildhibaan oo ku jira labada aqal ayaa matala Somaliland, inkastoo oo aysan tegi karin degmooyinka ay matalaan. May 18-keedii 1991-kii, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day dalka intiisa kale. Sanadkii 2016-kii, xildhibaanada Somaliland waxaa lagu xulay ama lagu doortay Muqdisho, waxaana ka dhashay su'aalo muhiim ah waddada loo maray iyo saameynta ay ku leeyihiin Somaliland. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay saameyntii iyo maamulidda uu ku yeeshay habka xulista matalayaasha Somaliland maamulkii markaasi jiray ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa jira dood xoog leh oo ka taagan maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir, maadaama aanay ahayn maamul goboleed. Sanadkii 2016-kii Muqdisho ma aysan lahayn guddi heer gobol ah oo maamulo doorashada. Marka laga reebo xildhibaanada matala Somaliland iyo dhowr kale, ma jirin xildhibaano badan oo lagu doortay Xamar. Haddana inta badan xildhibaanadu waxay ku nool yihiin Muqdisho. Waxaa taas ka sii daran inaysan Muqdisho ahayn hal kursi oo aqalka sare ah, walow uu dastuurku si cad u qeexayo in gobolladii 18-ka ahaa uu mid walba yeelanayo 3 kursi. Waxaa jira xoogag fara badan oo markaas u ololeynaya inay Muqdisho noqoto maamul goboleed, walow dastuurku uu leeyahay maqaamka Muqdisho waa markaas laga tashanayaa. Ilaa iyo hadda arrintan Muqdisho ma noqon mid loo soo jeestay. 3, xeerka doorashooyinku ma caddeynayo sida lagu xaqiijinayo matalaadda haweenka, culaysyo badan oo ka imaanaya bulshada caalamka dartood. Sanadkii 2016-kii haweenku waxay heleen 24% kuraasta, waa 329 labada aqal. Haddaba marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida oo aan haweenka siinayn awood siyaasi ah, sida keliya ee lagu xaqiijin karo matalaadda haweenka waa in lasoo sharciyeeyo qoondadooda lana fuliyo sharcigaas. 4, xeerka doorashooyinku wuxuu leeyahay waa in door muuqda la siiyaa xisbiyada doorashooyinka soo socda. Ha yeeshee baarlamaanku weli ma uusan ansixin wax ka beddelka xeerka xisbiyada oo xiirinaya doorka xisbiyadu ku yeelanayaan doorashada. Guddiga doorashooyinku waxa ay si kumeel gaar ah u diiwaan geliyeen 82 xisbi. Inkastoo korarka xisbiyadu ay wanaagsan tahay, haddana haddii aanan xeerka xisbiyada la heli karin ama la helin, jiritaankoodu waa macno beelayaa. Malaha waaba sababta dib loogu dhigay xisbigii weynaa ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan haddii lasoo koobo doorasho xor iyo xalaal ah ma dhici karto xeerkaas la-aantiisa. Haddaba daawadayaal, caqabadaha hortaagan hirgelinta sharciga doorashooyinka dalka waxaan ku eegi doonaa wararkeena soo socda haddii Allah awoodalihi uu raalli ka noqdo. Markaana xaaladda coronavirus ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war wanaagsan laga soo sheegay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Fowsiya Abiikar Nuur ayaa shaacisay inay soo kordhayaan bukaanada ka soo bogsanaya cudurka COVID-19. Wasiir Foosiye ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku xaqiijisay in saacadihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ka soo bogsadeen 11 qofood, taasi oo ah tiro badan marka loo eego maalmihii hore. Tirada guud ee dadka laga waayey kiisaska coronavirus ayaa gaartay 163 oo ka dhigan inay xanuunkan ka raysteen in ka badan 111% guud ahaan dadkii uu ku dhacay corona. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey 34 xaaladood oo kala jooga Somaliland, 18-ka gobol ama 18 gobolka Banaadir, 14 iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle oo laba ah. Xaaladaha cusub 21 ka mid a dadkaas waa rag, halka 13 kale ay yihiin dumar. Hal qof ayaa saacadihii u dambeeyey xanuunka coronavirus ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya, waxaana tirada guud ee geeridu ay gaartay 57 qofood. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ayaa gaartay gudaha Soomaaliya 1455 xaaladood. Dhimashada guud ee uu sababay xanuunka corona ayaa gaartay 57 qofood inta la ogyahay, Halka 163 qofood oo kale ay kasoo bogsadeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar ayaa ku baaqday in midnimo looga qayb qaato xakameynta faafitaanka fayruska corona si looga guuleysto cudurkan safmarka ah ee dunida saameynta badan ku yeeshay. Kooxo xeelad afduuba oo yaab leh dadka ku dhaca ayaa la sheegayaa inay kasoo afbaxeen magaalada Muqdisho. Dadka degan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhac loo geysto habeen iyo maalin, iyadoo loo adeegsanayay xeelad cusub. Shacabkan ayaa sheegay in dad ku labisan dharka ciidanka ay maalin iyo habeen dhac u geystaan dadka xaafadaha Xamar Jadiid iyo Laba Dhagax, iyagoo ula macaamilaya qaab xirfadaysan. Qof ka mid ah dadka dhibaatada ay ku dhacday ayaa sheegay in kooxahan ay adeegsadeen xeelad ay dadka ku afduubayaan, iyagoo u sheegaya inay yihiin ciidanka dowladda ayna baaris ku sameynayaan ama ugu yaraan ay ka shakiyeen, kadibna ay geysteen meel cidlo ah, iyagoo ku markaasi ku faraya wax walba oo ay haystaan ama ka furanaya wax waliba oo ay haystaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa ay dadka ku amrayaan inay furaan taleefanadooda, iyagoo ka tuuranaya lacagaha ugu jira. Markay qofka ka soo qaataan wax kasta oo uu haysto ayay iska soo daayaan, sida uu sheegay qof shacabka ah oo intaasi ku daray in arrintan ay sii kordhaysay maalmihii dhowaa. Ragga sheeganaya inay yihiin ciidanka dowladda ayaa mararka qaar ku labisan dharka shacabka, balse weli dadka cabsi geliya, waxayna ku qaataan mooto bajaaj. Sharaxaadda la bixiyey sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhowr mar ay saldhigga degmada la xiriireen, balse aysan wax isbeddel ah ama waxba isbedelin, taasi oo keenaysa in dhibaatadu ay sii socoto. Booliska Soomaaliya oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa ka gaabsaday inay ka hadleen, mana jirto ilaa iminka baaris booliska Soomaaliya uu ku sameeyey cabashadan ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkigu waxa ay ku soo biirtay loolanka Yemen, iyadoo Sacuudiga iyo Imaaraadku arrintaasi ay aada uga walaacsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay kordhinayso joogitaankeeda dhulka xeebaha ah ee koonfurta Yemen si ay u ballaariso saldhigeeda marinka Baabulmandab, taasi oo warwar ku abuurtay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqa Turkiga waxaa taageeraya islamarkaana maalgelinaya dowladda Qatar oo uu maraysa hoggaanka siyaasadda iyo qabaa'ilka Yemen ee xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Ikhwaanul Muslimiin. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Yemen oo gebi ahaanba si taxadar leh oo loo qiray ama loo qariyey hadda waxa uu diiradda saarayaa saddex goobood oo ah aagga xeebaha Yemen, Showba, Socotra iyo degmada Almaqa, ayaa lagu sheegay war uu daabacay wargeyska toddobaadlaha ee Carab Weekly. Xubno ka tirsan sirdoonka Turkiga oo ka howlgala Shabwa kuna shaqeeya magaca hay'adda gaar markaas hay'adda gargaarka ee Humanitarian Relief Foundation iyo saameynta sii kordhaysa Ikhwaanul Muslimiin ay ku leeyihiin Yemen, ayuu wargeysku ku warramay. Waxa uu wargeysku sheegay in Ikhwaanul Muslimiin ay rajeynayaan inay la wareegaan aagga Al Calam ee Shabwa iyo dekedda Balhaf si ay uga faa'iidaystaan dhoofinta muhiimka ah ee gaaska iyo baahida loo qabo xeebtan oo looga maarmayo badda Carbeed. Dekedda Balhaf iyo dhulxeebeedka kale ee koonfurta Yemen waxay muhiim u yihiin faragelinta Turkiga ee mustaqbalka iyo marsiinta shixnada ka imaaneysa saldhigga militariga Turkiga ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa Turkiga waxay ku eedeysay inuu ugu sii darayo xiisadda Yemen isagoo caawimaad siinaya guddoomiyaha Socotra Ramsi Mahruusi, taasi oo ay caddeyn u tahay booqashada qarsoodida ah oo uu ku tegay Istanbul, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Qatar iyo Turkiga iyo hogaamiyaasha Ikhwaanul Muslimiin. Arrimahan soo cusboonaaday waxa ay muujinayaan in Turkiga uu door weyn oo siyaasadeed ka qaadanayo koonfurta Yemen, isagoo u maraya garabka maxalliga ah ee Ikhwaanul Muslimiin, taasi oo sidoo kale hay-adda gargaarka Turkiga ka caawinaysa inay saameyn yeeshaan, ayaa lagu sheegay warbixinta. Xisbiga Islaax waxa uu u taagan yahay inuu hay-adda Turkiga, dowladda iyo dhammaan cid waliba ee u shaqeynaysa sida ururo khayri ah inay markaasi galaankal ku yeeshaan magaalooyinka Yemen, sida uu sheegayo Maxamuud Al Taahir oo taxliiliya siyaasadda Yemen lana hadlay wargeyska Carab Weekly. Turkiga waxa uu doonayaa inuu kalkaalo Ikhwaanul Muslimiin islamarkaana uu ku awood siiyo gudaha Yemen, ayuu Maxamuud hadalkiisa ku daray. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in saraakiil xiriir leh Ikhwaanul Muslimiinka oo booqdeen Ankara si ay ugu ololeeyaan in xisbiga AKP ee madaxweyne Erdogan uu door muuqda ku yeesho Yemen, gaar ahaana maalgelinta wadooyinka iyo dekedaha. Bartamihii bishii Janawari, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Turkiga Ismaaciil Atagli ayaa booqday magaalada Cadan, halkaas oo fadhi u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay ee markaasi Cabdurabu Mansuur Haadi. Safiirku waxa uu kusoo qaaday.
2 bilood kadib markii Saalax Al-Jabhani oo ahaa wasiirkii gaadiidka xukuumadda Haadi uu booqday Turkiga si uu ugala soo hadlo in Turkiga uu maareeyo dekedaha Yemen. Dhaqdhaqaaqa xukuumadda Ankara ee Yemen waxa uu qayb ka yahay ololaheeda ay ku ballaarinayso saameynteeda ilinka koonfureed ee Badda Cas, sida uu wargeysku sheegayo. Dadaalada uu Turkigu ku kordhinayo joogitaankiisa Baabulmandab oo ay marto saliidda Gacanka Beershiya ka hor inta aysan u gudbin kanaalka Suez waxa ay khatar gelinaysaa amniga dalalka Carbeed ee Gacanka Beershiya, ayay xustay warbixintu. Liibiya waa meel kale oo ay isku riixayaan Turkiga oo dhinac ah iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo dhinac kale ah. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar waxay taageerayaan generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar, halka Turkiga uu kaabayo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartaan aan YouTube-ka ku leenahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.